Khudbaddeenna maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa ahmiyadda ay leeyihiin dhallinyaradu ama da'yartu. Sidoo kale nebiyadii Ilaahay uu soo diray calayhim salaatu wassalaam siday ugu dadaali jireen, sidoo kale khatarta ay leedahay hadday fasahaadaan dhallinyarada iyo da'yartu, mas-uuliyadda saaran waalidka iyo madaxda iyo dhammaan cidda mas-uuliyiinta oo dhan. Sidoo kale hadday carruurtaasi hagaagaan, ummaddu way hagaagaysaa, mustaqbalkeeduna wuu fiicnaanaya. Carruurta hadday xumaadaan, ummaddaasi way burburaysaa, waanay ku daayeen. Waayo shabaabku waxa weeyaan mustaqbalkii ummadda. Waxaa ka soo baxaya dadkii dadka waxbarayay, dadkii dadka hoggaaminayay, ciidamadii, dadkii xirfadaha lahaa, hadday dhakhaatiir yihiin, hadday injineer yihiin, meel kale kama yimaadaan, ubadkan bay ka soo baxaan wey. Ubadku hadday wanaagsanaadaan, adduunyada way nagu anfacayaan markaynu intaal darayno ama aynu awooddeenu yaraato. Haddaynu dhimannana waa inoo soo ducaynayaan, haddaynu jannada kalena waa wada gelaynaa innagii ubadkeenu. Allah waxau leeyahay kuwa Ilaahay rumeeyey, ubadkooguna ay iimaanka ku raaceen, iyagiyo ubadkoogaba waan israacinanaa, jannadii sidaa ku gelaya. Waxaad dareemaysaa nebiyadii Ilaahay uu soo diray siday ugu dadaaleen xataa ubadkoogu iyagoo dhalanba. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, Allah wuxuu Qur-aanka ku sheegay inuu Nebi Ibraahim lahaa: "Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyati." Ilaahay waxaad iga yeeshaa mid salaadooga, ubadkaygana qaar salaadooga ka yeel. Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam isagoon ubadba lahayn waxa uu lahaa: "Ilaahay ubad wanaagsanaysi, agtaada iga sii ubad wanaagsan, adigaa baryada aqbala." Addoon kaloo wanaagsan oo Ilaahay Qur-aanka kaga warramay waxa uu leeyahay Alle, waxa uu yihi: "Rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaa waaliday wa an acmala saalixan tardaahu wa aslix li fii duriyati." Ubadkaygana ii hagaajiyo Allah markaa weydiistay. Dadkii fiicnaa waxay ku dadaali jireen ubadkooda inay rabeeyaan, khayrka ay ku koriyaan, sharkana ay ka fogeeyaan. Xataa markay aada u yaryar yihiin ayay soomka saxaabada Rasuulku sala Allahu calayh wasalam oo waxyaabaha ugu adaga ku tababari jireen. Markii ooyaanna caruusad iyo waxyaaba ku ciyaaro ay gaajada ku ilowsiin jireen. Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam waxaana amray carruurta inaynu salaada barro oo aynu markaa ku farro tukada la yidhahdo 7 jir markay gaadhaan. 10 jir markay gaadhaan hadday tukan waayaan aynu karbaashno. Inaynu u sheegno hablaha iyo inamada inay kala soomaan, aynu meelo kala seexino markay 10 jir gaadhaan, inan iyo inan inay kala yihiin ay kala ogaadaan. Shabaabkaasi hadday inaga fasahaadaan ama ubadku inaga fasahaadaan, ummaddu way fasahaadaysaa wey. Cadowguna meesha ummadda markuu fasahaadinayo ka fasahaadiyaa waa ubadka iyo haweenka wey. Ayaan darrada jirta waxaad arkaysaa ubad badan oo waalidkoogii madaxadayg iyo waalidinkaarnimo kula kacaya, akhlaaqdoodiina ay leexatay, laamiyada ku ururaya ilaa saacado dambe oo habeenkiiya, argagax dadka gelinaya iyo ururkay meelaha ku samaynaya aad ka tacajabayso. Haddana waxaaba soo kordhay mashaakil kale oo gawaadhi bay ka laalaadaan, gawaadhi bay eriyayaan, daaqada ay ka laalaadaan, naftooda iyo nafta dadka kale iyo hantiday wataan iyo gawaadhida intuba khatar bay ku jiraan wey. Waxaana ogaataa xilliyada noocaasa ilmaha baydhaya xilligaasoo kalu baydha oo ilmaha maanta fasahaada, inanka yaree baxa ee balwad iyo balaayo kala bartaa dib usoo noqon maayo. Inanta baydha saacaddaasoo kalena ama ololaha ah ama kaambeeniye markaa ha noqoto dabaaldegyo, waa xilliyada faraha carruurtu ay ka baxaan. Ilmo kasta oo xilligaa baxa dib uma soo noqdo, inanka soo baxdaana ma soo noqoto. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu khatarta ka feejignaado oo aynu aada u dadaalno.
Mas-uuliyadda ummadda cidda u haysaa ay dareento oy ummadda qabtaan wixii markaa fasahaad ku keenaya. Waalid walibana ilmihiisa uu la socdo goortuu baxayo iyo goortuu soo gelayo. Safarro dhaadheer iyo gobollay u kala baxaan xilligan markay marayaan. Waa yaandaro waalidiinta haddaanay carruurtoodii waxay ku sugan yihiin iyo waxay markaa ku faraha kula jiraan midnaba aanay ogeyn. Inan yar iyo inan yar oo subaxa intay gaari raacaan habeene dhaxaya ama gobolla tegaya ama magaalooyin u baxaya, dalxiisya u baxaya, wuxuu soo wadaa waxa weeyaan waa ceeb iyo cayb iyo ilmo la'aan. Waayo ilmahani waa wixii maalintaad dhimato haddaad si wanaagsan u rabayso kuu soo ducayn lahaa. Nebigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ila min halaath: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafac bih aw waladin saalixin yadcuu lah. Wuxuu lehy rasuulku sala allahu calayhi wasalam, qofku markuu geeriyoodo camalkiisu waa go'aa saddex arrimood mooyaane. Saddexdaasi waxaa rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam: sadaqad jaariya iyo waqaf hadduu ka tago, waqafkaasi intuu shaqaynayo ajarku waa u soconaya. Aqoon buu bartay oo dad buu baray, inta aqoontiisaa la intifaacsanaya ajarku waa u soconaya. Ilmo wanaagsan uu rabeeyo saalixa buu ka tegey, ilmahaasi intuu usoo ducaynayo ajarku waa u soconaya. Ilmihii kuu socon lahaa ajarkiisu adoo dhintay oo qabrigaaga ku jira haddaad maanta dayacdo, waxa weeyaan waa ayaan daro. Intayna badan ubad baynu leenahay, intayna badan hanti mili iyo waqfiyo waxaynu ku samayno, laakiin waxaynu leenahay ubad. Ubadkeennii haddaynu dayacno, waxa weeyaan wax inoo soconaya waxa ma jiraan wey. Marka baaraka Allah fiikum, ubadku waxa weeyaan waxaynu ulanayno oo dalka iyo dadka iyo diinta intaba anfacaya. Haddaynu hagaajino, haddaynu ku tacabno, haddaynu tawjiihino, haddaynu wax u sheegno, hadduu khasaarana intaba culays buu ku noqonaya. Ehelka waa ku dhib, dalka waa ku dhib, dadka waa ku dhib, xataa nafta ku jirtaa way ku cadibmaysaa wey. Ubadka waxaa Allah uu faray aabbayaashood markay si fiican usoo koriyaan adduunyadan, xataa hadday kusoo gaadhaan iyagoo gaboobay oo intaa darreeyey, inay abaal wanaagsan waalidku u celiyaan. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Waxaa la faray dadka inay marka hore Ilaahay caabudaan ay tawxiid la yimaadaan, marka labaad ay labada waalid ixsaan u sameeyaan. Hadday agtaada waalid, labadii waalid midkood ama labadaba kugu soo gaadhaan, inaanad hadal xun iyo karaahiyeysa midna aanay kaa dareemin, inaad u naxariisato. Waxaa laynooga baahan yahay saynu ubad wanaagsan oo waxtar dalka iyo dadka iyo diintaba u leh inaynu ummad diinta islaamka ku rabaysan ama ilmo habaysan oo diintiisa jecel, dhaqankiisana jecel, dadkiisa iyo dalkiisana jecel haddaynu doonayno inaynu helno, waa inaynu diinta ku rabaynaa, waa inaynu u sheegnaa ilmaha xaqa lagu leeyahay iyo xaqu isagu leeyahay. Waa inaynu kala barnaa ka Allah ku leeyahay, ka aadmigu ku dhex nool yahay uu ku leeyahay, iyo ka dalka iyo dadku la nool yahay uu ku leeyahay. Wanta waanu sheegnaa. Haddii laakiin taasi dhici weydo, saynu horu soo sheegnay, waxa uu noqonayaa ilmaha khasaaraha intaba ku ah, intaba culayska ku ah, intaba dulsaarka ku ah, xataa maalintuu kaalin qaado ee laga rajeynaya inuu dadka, ehelka iyo qoyska wax taro, isaga u baahdo markaa xanaano gaar iyo daryeel gaar. Ee baaraka Allah fiikum, aad bay u khatar badan tahay ubadku inay naga leexdaa. Marka gacmaha aan aamin ahayn iyo cid aan u fiicnaynin Ay fikirkooga gacanta ku dhigaan, caqiidadoodana ay halleeyaan, mustaqbalkoogana ay ka baabi'iyaan. In Allaha jala wacalaa amarana biamrin cadiim, alaa wahuwa asalaatu wassalaamu cala nabiyi alkariim. Allahuma salli wasallim wabaarik cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma aslix axwaalana wa axwaala ummatina.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.